Kulan wacno wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah afar nin oo meydkooda gogo'an oo lagu arkay saakay magaalada Muqdisho, khasaare ka dhashay dhismo saddex dabaq ah oo ku burburay dalka Indiya, dagaal culus oo mar kale ka dhacay duleedka degmada Dhuusamareeb, Iiraan oo hanjabaadii ugu cusleyd hawada u marisay dalka Maraykanka, Axmed Madoobe oo hal arrin ka dalbaday baarlamaanka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka oo howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka Sebteembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ah. Waxaa saaka inta uu dhexaysa isgoyska Soos iyo laamiga suuqa xoolaha lagu arkay meydadka afar nin oo la sheegay in ay ku geeriyoodeen qarax mino oo halkaasi ay ku aasiyeen. Dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta magaalada Muqdisho in xalay saqdi dhexe ay maqleen qarax miino, ayna saaka markii ay soo tooseen arkeen meydadka afar nin oo taalla goobta uu qaraxu ka dhacay. Ciidamo ka tirsanaa booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya oo saaka gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa halkaasi uga tegay meydadka afar nin oo la sheegay in ay ku qaraxday miinada ay aasiyeen. Qaraxyada miino ayaa inta badan ka dhaca inta u dhexaysa suuqa xoolaha iyo isgoyska Ex Control Balcad, waxaana qaraxyadan oo mararka qaar waxyeelo ka soo gaarta dadka shacabka ah lala eegta ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ee aagaasi maraa. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal saaka mar kale ka dhacay gudaha deegaanka Miirdugul oo koonfur ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa wuxuu u dhexeeyaa ciidamada xoogga dalka, kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal qaraar oo muddo qaatay, kaas oo la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalka kadib ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Miirdugul ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale, ilo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in iskahor imaad ka dhex maray labada dhinac uu ku dhashay khasaare lixaad leh. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen garoonka magaaladaasi, waxaana taas ay keentay howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan la yeeshay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada maamulkaasi ayaa ugu baaqay inay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sheegay in Maxamed Xuseen Rooble uu haysto muddo kooban, islamarkaana ay taallo shaqo adag oo ay ugu horreyso doorashada 2020 2021. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday heshiiska ay gaareen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, wuxuuna tilmaamay in uusan ahayn xeer u baahan ansixin. "Waxaad ogaataan in heshiiskaas uusan xeer ahayn, balse uu yahay xalka ugu dambeeya ee aan isla aragnay oo doorasho lagu gali karo, una baahnayn in la ansixiyo, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo horey madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in heshiiska doorashooyinka ee la gaaray la horgeyn doono golaha shacabka si ay ugu doodaan una meelmarayaan heshiiskaas oo saldhig u ah doorashada 2020 ilaa 2021. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ay waxa ay sheegeen inay kusoo qabqabteen qaraxyo miino oo Al-Shabaab ay ku diyaariyeen duleedka deegaankaasi. Taliyaha ururka 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Dhamme Axmed Xasan Siyaad ayaa sheegay in howlgal ay ciidamadu ka fuliyeen duleedka Bariire lagu soo qabtay qaraxyadaasi oo tilmaamay in la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in howlgalkaasi lagu dilay ilaa 13 xubnood ka tirsan dagaalyanada xarakada Al-Shabaab, sida uu hadalku dhigay. Xaaladda ayaa saaka degan, iyadoona ciidamada militariga Soomaaliya ay isku fidiyeen tuulooyinka hoos yimaada deegaanada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalyahanno hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday saldhigga ciidamada Kenya ee qaybta ka AMISOM ku leeyihiin deegaanka Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka Al-Shabaab ayaa ka bilowday madaafiic lagu garaacay saldhigga, waxaana xigay weerar toos ah Al-Shabaab ku qaadeen saldhiggaasi, iyadoona jugta rasaasta culus ay isdhaafsanayeen labada dhinac aad loo maqliyey. Dadka ku dhaqan deegaanka Qooqaani ayaa ku waramay in ay maqliyeen jugta madaafiicda iyo hubka culus ay labada dhinac ay isdhaafsanayeen. Dagaalkan ayaa cabsi badan ku beeray shacabka ku dhaqan Qooqaani. Weli lama oga khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka soo kala gaaray labada ciidan ee dagaalamay.
Waxaana sidoo kale weli la caddayn in dagaalkan uu khasaare ka soo gaaray shacabka ku dhaqan deegaanka dagaalku ka dhacay. Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmo ah ku qaada saldhigyada ciidamada Kenya iyo kuwa maamulka Jubbaland ku leeyihiin deegaano ka tirsan Jubbaland, waxaana weerarada qaar ka dhashay khasaarooyin badan. Wakiilka Qaramo Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa kulan dhinacyo badan taabanaya la yeeshay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Kulankan ayaa waxaa arrimaha looga hadlayey ka mid ahaa isku dubidda taageerada saaxiibada Soomaaliya, iskaashiga dhanka ammaanka iyo qorshaha ammaan ee doorashooyinka. Ergeyga Qaramo Midoobey ee Soomaaliya ayaa ballanqaaday inay taageero hor leh ay siinayaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliska. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey Qaramo Midoobey taageerada ay had iyo jeer siiso Soomaaliya. Hay-adaha kala duwan ee Qaramo Midoobey ayaa waxa ay Soomaaliya siiyaan taageero kala duwan sida amniga, dhaqaalaha iyo caawinta qoyska barakacyaasha ah. Xaaladda Beledweyne ayaa aad looga dayrinaya kadib markii uu mar kale fatahaad ka geystay webiga Shabeelle ee maray magaaladaasi. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa sheegay in xaafadaha qaar ee Beledweyne laga barakacay, halka kuwa kalena la degan yahay, balse ay ku hareeraysan yihiin biyaha dhex ceegaagaya magaalada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xaalad adag oo dhanka nolosha ah ka jirto halkaasi, isaga oo baaq u diray dowladda federaalka, Hirshabeelle iyo hay-adaha samafalka. Beledweyne oo xarun u ah gobolka Hiiraan ee dhaca bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ku soo laablaabta sanad waliba fatahaadaha ku dhufta bartamaha magaaladaasi, waxaana saameynta ugu daran ay soo gaarta dadka nugul ee ku dhaqan halkaasi. Dhismo saddex dabaq ah oo ku yaalay duleedka magaalada Mumbai ayaa horaantiisa ka burburay, halkaasi oo ay ku dhinteen ilaa siddeed ruux, sida laga soo xigtay warar ka soo baxay gudaha dalkaasi. Burburka dhismahan ayaa yimid xilli ay dad badan oo degnaa halkaasi ay ahaayeen kuwo hurda, waxaana warka intaa ku daraya in dad gaaraya 20 ilaa 25 ruux ay ku xayran yihiin dhismaha burburay. Shaqaale kuwa gargaarka ah iyo kooxo badbaadiyaal ah ayaa gaaray dhismahaasi burburay oo ku yaala magaalada Bhiwandi oo 40 kilomitir u jira magaalada Mumbai. Bishii la soo dhaafay ugu yaraan 13 qof ayaa dhimatay kadib markii dhismo shan dabaq ah uu ku dumay Mahad oo ah magaalo warshadeed oo 165 kilomitir ka xigta magaalada Mumbai. Waxaa mar kale soo cusboonaaday xiisadda u dhexaysa dowladaha Maraykanka iyo Iiraan kadib markii xukuumadda Washington ku baaqday in Qaramo Midoobay cunaqabateen cusub ka soo rogtay dowladda Iiraan. Madaxweynaha dowladda Iiraan Xasan Ruuxaani oo khudbad ka jeediyey telefishinka qaranka Iiraan ayaa si adag uga jawaabay qorshaha Maraykanka ku doonayo in Qaramo Midoobay cunaqabateen ku saarto dalkiisa. Waxa uu sheegay madaxweynaha Iiraan in Maraykanka wajahayo guuldarro kadib markii ku guul daraystay aqbilaadda cunaqabatayntii uu la doonayey in Iiraan la saaro. Waxa uuna tilmaamay in Maraykanka qorshahoodu fashilmay. Xasan Ruuxaani ayaa ku hanjabay in handadaada Maraykanka ay dowladdiisa ku bixin doono jawaab wax burburin doonta. Waxa uuna xusay in dowladda Maraykanka xaalad naf lacaari ah xilligan ku sugan tahay. Maraykanka waxa uu sii dhoweynayaa guuldaro xilli uu shaaciyey tallaabada cunqabataynta. Waxa uu wajahayaa guuldaro iyo jawaab diidmo ah oo ugu timid beesha caalamka, ayuu yidhi madaxweyne Ruuxaani. Hanjabaadda ka soo yeertay Iiraan ayaa ku soo aadaysa xilli Golaha Ammaanka Qaramo Midoobay ka hor timid qorshe Maraykanka ku doonayo in dowladda Iiraan laga soo rogo cunaqabateen adag. Intaas ayaan kusoo afmeerayna wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan warar mid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.